Waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhacdo aad u foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley. Dhacdadaas oo ku saabsaneed generaalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyey cadowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in gurigiisa lagu bartilmaamaysaday oo dagaal lagu qaaday. Welibo magaalada Muqdisho, iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad teleefoono dhaco, dad wax walba dhaco, iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley Sheegow gurigiisa laga abaabulaa. Generaalku waa la weeraray, xali waa la weeraray, weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyey, jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto ma warqad looma diri karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awooddii ciidanka oo loogu adeegsaday oo gurigiis loo dhac dhashiiko. Anaa kaa awood sareeyo, waana kaa wax sareeyaa. Welibo derajada oo mudnaa oo jenaraalnimo, afhayeenkiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal maaha, madaraad kabtan waa uu yidhi jenaraal waa anaga jenaraal weeyo. Xasan Shiiqaana aad derajadaas siiyey, markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkaan joogo waa fahanteen sooma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkan see magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkan see maxay aheed oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkan see maxay aheed oo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furmaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii saan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa weligeed magaalada makada 15 wiiloo wato ya 15 wiil iyo 15 dhashiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miya meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaanu leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil jananka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay geliyeen dambas. Aaw mudnaanshaha jenaraalnimada oo lahaa askarta saas yeeshay? Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yah jareer soo magaalada Muqdisho qori u wadan karaa? Meeqaa qori wadat oo magaalada ku xarakooto laafyo, iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetig saan dhahay, xitaa laba nin, shan nin, 10 nin hal maalin kuleetig saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen? Cid la hadash ma aragteen? Hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, weliba generaalka, generaalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan, cid la hadash ma aragteen? Maxaa sheegay loo beegsan?
Waa jareernimo.
Maxaa sheegay loo
Cadaalada rabnaa.
Anaga cadaalad ma rabno. Anaga cadaalad ma rabno.
Tuugsi ma taagna arrinta.
Waxaan rabaa inaan aaway.
Cunug walba oo jareereen furunta waa ka soo baxsanaynaa.
Waxaan rabaa,
Cunug walba oo jareer
aamusa, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa inaan fariin u diro jareerweynaha Maraykanka jooga, inaan fariin u diro aa rabayaa. Guriga Xamarku dhisan laheed ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta tuutihii dowladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisat yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori oo ugadaysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaaliya waxa idinma yaalee ee dadka idin difaaci lahaa hubka halqaat, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aad ku sugayseen waa ciddii idinka aad ku sugayseen, ciddaasaa maanta gumaad Shaatiga dowladeed asigoo qabiilaysan, weliba shabadaysana lagu soo weeraro. Cidaan aagala bakayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda dadka jiraan, Soomaali buug iyo qalin ani ma rabo, Soomaali qoryaan rabaa, jareer iyo hal nin iyo jareer iyo qoryaan rabaa. Ha ku tashanina.
Inta furunta ku jirtana
Waa ka hadlaynaa, aamusa, aamusa, taas anaka ka hadla doonee, aamusa, aamusa.
Dhagax xataa ku dagaaltamaya. Toban nin ma ku filanayaan ku dhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan idiin sheegayaa magacayga waa Suldaan Amiir Cilmi Ibraahim. Waxaan ahay nin jareer ah, waxaan ahay nin reer Shabeelle ah, sheegu suldaankiisii ana. Dhacdada dhacday dhacdo hore aga dhacday ma aha Soomaaliya. Militariga sharciguu leeyahay, booliiska sharciguu leeyahay, shibilka sharciguu leeyahay. Sharcigii regolamentadii militariga ina lagu qaado ma diidanin. Waa nin militari ah, waa nin jaranaal ah, jaranaalada Soomaalideedu ka mid yahay. Moobeelaa la xaday, maxaa ahayd, naaga gabadh baa la kubsaday. Meeqay Soomaaliya ka dhacay in lanagu beegsado jaranaalkayna loo galo sidaa dawladdii ay weerarto.
Wax badan.
Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ee sharcigeedana si nooc kasta noocay rabto u shaqaynayo. Ma aha noocii sharciga regolamentada militariga ma aha. Sharcigu leeyahay ninka hadduu sargaal yahay in loo yeero, la yidhaha kaalay, kiiskaasaa la galay, askartaadaa waxaas gashay, nin hebel hebel iyo hebel soo qabo. Sharci waa taa, waa sharci weyn. Laakiin tiknikadii annaga aan wax ka gadnay ama hubkii militariga u watay Soomaaliya ciidamada in lagu soo weeraro gurigiisa, I'm sorry, wax laga xumaado waaye.
Oo aad iyo aad.
Anigu waxaanu nahay jareer, ciilkuma qabno jareernimadayna, waxaan doonnana waa ku dhacsan karnaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa sharciga, waxaan ilaalinaynaa kala dambeynta, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada, waxaan nala weyn soomaalinimada nala weyn. Mananoo gelin si soomaalinima, si sharci ku dhisana nooma aanan gelin. Hadduu Ilaahay idmaayo in la iska gurigii la iska bililaqaysta ee la weeraro wax aad iyo aad ka dhacay Soomaaliya maaha, laakiin waa dhacdo cusub. Waxayna lagu bilaabay jaranaalkii keliixee annaga ka fiirsanayna meesha. Waayahay Soomaaliya, Xasan Sheekhow, ma ka guurnaa Soomaaliya? Soomaaliya ma ka guurnaa? Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nalku bahdinaya meesha? Waa guuraynaan leenahay haddaan jareernahay. 54 dowladda jareer oo anigaan ka dhashaa jirta oo Afrika ah. Laangaabna ma ihi, midgaanna ma ihi, tumaalna ma ihi.
Allahu akbar.
Inaan guurno oo caalamka aan warsanno, meelaan degno inaan warsanno anagu kalifina. Islaamkaa iska badbaadina, dad ma dilno, dad ma dhacno. Jenaraal Sheegow laba askari oo asaga ciidankiisa ka tirsaneeda moobeella soo qaadatay, ina technical lagu soo qaato oo lagu soo weeraro waa ka xumahay. Waxaanu sheegayaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka Xasan Sheekh, waxaan idin sheegayaa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan lagu samaynina. Sharciga haddaanan wax lagu maamulaynin, isku tashana marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismo. Gabadhaas. Inta
Anaa taagnaana
ka qabso.
Xiji xiji fadhiiso adi.
Ninkii dhoofka yimid. Adeer, inta sug. Inta sug. Hal markaad u baxdo.
Haye. Waan bilaabi karaa ma? Bismillah. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamaa saxaafadda, dadka iskugu yimid meesha Soomaaliyeed oo dhan. Salaan kadib, dhacdadii ka dhacday 19-ka bisha sanadka 2023, bishii hee sideedaad 19-keedii ka dhacday degmada Dharkenley, waa dhacdo fool xun oo aanan horay u soo marin. Maalinkay Soomaaliya calan qaatay 60-kii iyo maanta aan taagannahay, dhacdo aan Soomaaliya ka dhicin. Xilligii burburka uu dhacay waxaan u wada joognay Xamar ama Soomaaliya u wada joognay in la kufsado gabdhaha, in guryaha la fiiqdo, in dadka la dilo, in lagu faano. Waa waxaan u soo joognay. Waxaa la yaab noqotay oo wax ummadda ay la yaabta ah oo wax laga yaaqyaaqsooda ah, nin deggan oo huusan darajadii dowladda oo jaranaal ah oo aanan ahayn jaranaalnimada wax layska yiree wax madaxweyne uu bixiyey ah, tiital leh, in lagu weeraro gurigiisa isaga oo iska joogo oo wax dhib aan ummad u geysan. Mobaylaa la dhacay oo guriga sheegay u galay. Sheegow oo jira Yurub ama Amerika jiro ama Afrika jiro ayaa moobilada la dhacay. Ciyaar weeraa jirta. Ciyaar weerarada ma sheego waa wati oo keena Xamar ma sax? Waxay ahayd wax ka jira Soomaaliya, wax ka jira wax kamid ka ahaayeen. Maxaa ciyaar weerar qariyey? Maxaa qariyey qoladii la dhihi la dega Farmaajo la dagaal? Maxaa magacooda la dagaalami jirtay Farmaajo? Maxaa magacooda la dhihi jiray? Badbaado Qaran. Maxaa qariyey? Cunug mobile la joogo, sheegoo baa mobile soo dhacaye, sheegoo baan la dagaalamaynaa. Waa jareeraa la dagaal, awood jareeryeyna soo bixin waaye ma aha. Sheegoo baan la dagaalamaynaa. Yaana jareer caalamka arkin, yaana jareer Afrika arkin, yaana jareer dad noqonin. Waxaa laga xun yahay nin jareer oo meel degan oo magac yeesha. War jareerka waa Soomaali, war waa u dhintay. Calanka jareeraa keenay, gabdhaha jareera dahabkooda loo gadaayey, ayagaa lagu maraayey. Taariikhdii uu jareer lahaayaa tinjilac la siiyey, waan ogna taas iyada ah, been ma aha. Haddana intay xumaadanka soo gaarno Ilaahay ka cabsana. Waxaan baaq u diraynaa marka siyaasiyiin, golaha federaalka, golaha matala ninka laleeyahay golahan iga sheeg baarlamaanka, golaha shacabka kan sare, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, dhammaan xildhibada labada gole, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, duqa magaalada, taliyaha nabad sugidda, dhammaan inta ay qusay sharciga Soomaaliya howsan ee ilaalisa. Waxaan leenahay xildhibaanka xaquuqdiisa ha la ilaaliyo. Waxaan u jeedaa jarnaalka xildhibaankiisa ha la ilaaliyo. Xildhibaan mataqaanaa ninka la yidhaahdo jaranaalka xaquuqdiisa ha la ilaaliyo. Waa jarnaal Soomaaliyeed, Uganda kama imaanin oo jarnaal Ugandhes ma ah. Darajada Yuwene Museveni ma bixinina, Xasan Maxamuud aa bixi darajada uu wata sheego. Yuwene Museveni ma bixinin, Xasan Maxamuudaa bixiyey. Haddee madaxweyne, Badbaado Qaran marka sheega uu shaqaynayo waa jecleed. Maantana waxaan leenahay amarka ama adigaa yimid, amarka lagu qabtay jarnaalka amaba adigaa yimid aan leenahay. Waxaan leenahay marka oo kusoo gabagabaynayaa, jaranaalka waa jarnaal Soomaaliyeed, ciidanka la jooga waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii ay shacabka dembi ka galeen, haddii ay qaranka dembi ka galeen, sharcigaa jiro. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la keeni karaa, warqadaa loo diri karaa. Xildhibaanuu leeyahay, suldaanuu leeyahay, nabadoonnuu leeyahay. Aan anigaba ka mid ahay nabadoonaha iyaga wax ka qaban karo. Waxaan leeyahay Soomaalimada ha lagu soo noqdo, calanka ha la ilaaliyo. Darajada sheegu uu watay waxay la mid tahay darajadii uu watay taliyihii xoogga ee hadda laga qaaday xilka.
Sheeg magaciisii Odowaa Yuusuf Raage jaranaal u ahay, sheegowna waa jaranaal. Maxaa darajada mataqaanaa ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raagene ka dhigay darajadii mataqaanaa asxaabtii? Midda sheegowna maxaa ka dhigay ma jireen? Waxaan ka xunnahay marka midaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada guddoon baarlamaan, wasiir gaashaandhig, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan xildhibaanada gobolka Banaadir, booliiska, inta ay qabsoosa nabadgelyada gobolka Banaadir iyo Soomaaliya xilka saaran yahayba, waxaan leenahay jaranaalka ha loo soo celiyo xorriyadiisii, dib ha loogu soo celiyo. Wixii uu shacabka dembi ka galayna maxkamadda jirta ha la soo taago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ma baa gabadha, inta ma hoos ma inta la mar. Inta mar noo caadi waaye. Inta ma nabaa. Kuwan sugi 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 abaya sugi ya xijaabka. Sokobe hay bilow.
Horta waa idin salaamay. Meesha horta maanta waxaan u imaanay oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowlanimo oona nagu faquuqo qabiil jareernimo oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowlad ah inaa lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama good iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dawlada dawladaa soo qabatay la dhahay, dawlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooy oona jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadaba waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qabriyaa furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maalin walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dawlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo jareer weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltamo oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dawladnimada waa dhoornay, xaqa dawladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer ena asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeenaa u baahannahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walba jareer weyne joogana waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca, idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilasheena hub aa u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isla kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaha inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashiin qoryaasha u gada, garabka u suura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, hindhaha naga daawada. Jarnaal Sheego Axmed xalay asoo 20 wixii ruuxoo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maanta oo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan, balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa wuuna ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi tii aan ku jabo lahaa anaka noo maanta farxaday noo tahay, waayo midaan aan ku jabni mana ku jabni waa midii isha ay idinka aan noo furteen. Suleeqa Sheekh Xanafi Ibraahim aa Dhahaa.
Suleeqa, waa mahadsantahay. Bas bas bas. Suleeqa oo tan kan xiro, kan xiro, kan kor ku xiro, kor ku xiro.
Ma jari karaan walaa hadday jaraan.
Bobsi, bobsiya.
TV-ga anaa waxa idinka aamus, TV-ga anaa wax lama jiro dadka anaa meeshaan keensada buuqa dhaafa hala hadlo wixii maqnaa anaa liisoo
Sokob.
Meeshaan waxaa keenay qof banaanka soo baxi jirta ma ihi, qof lagu aqoonay inuu wareegto ma ihi, laakiin maanta shucuurteedu way kacsan tahay. Arrin aan ka aamusi karo ma aha. Jarnaal Sheegoo arrinkiisaa rabaa inaan ka hadlo, asoo sareeya oo ciidan jarnaal oo dowladdan wax badan usoo qabtay oo aanan wada ogna haddaan iska indhatiraynin wax badan usoo qabtay. Waxaan hadda aan sheegi karnana ma aha wuxuu usoo qabtay, dowladdu way og tahay. Madaxweynaha Ibrahim Minister waxaa meeshaan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddaa yacni falkan fal ulajeeda idinka ka damacsan tihiin in jareer magaciisa aa ku burburisiin, haddaa idinka rabtiin yacni taas idinkay gooni idintaa, laakiin annaga jareer weyne wax meel walba joogtiin waxaan baaq idinku dirayaa saqiirkiina ilaa kawiirkiina. Annaga dowladda waa ixtiraamnay waana xaq dhoornay, laakiin hadda ka bilaabata saqiirkeen annaga wuxuu dagaal u yahay cunug yariiska furunta noogu jirta waa kasoo baxsanaynaa. Dagaal markii la dhaho inaa wiilasheena rahol dhigo furunta oo nalagu baabi'iyo, markii oo dowladnimo markii la dhaho shaatiga dowladda inaa nalagu soo weeraro, annaga taas mid aan raali ka noqonayna ma aha, mid aan yeeli doonana ma aha. Raggeena iyo dumarkeena inaan dagaal tagna meel walba aan joogna diyaar u nahay. Jarnaalkan waxaa waa tan mid aan ugu aamusi doona ma aha, waa dagaaltamaynaa. Soomaaliya jareer weyne meel walba aad joogtay, Maraykanka kuwa joogo, kuwa Soomaali joogo, war haddaa miis yahay aa gudid ataa qori gota, qoryaha guriga dhigta, aan weerar sameyno, yacni qofkiina soo weerar ha iska difaacno. Waxaan ka aamusi karna maaha, naageenna kama aamuseen, raggeenna kama aamuseen. Inaa yacni annaga addoon ma nihi, dad nasabaana waa wada og tihiin, dad oo waxaan nahay diinta wax walba ogol, yacni inaa sida gaalalka camal nala dhaqmo oo gaaladii camal nala dhaqmo annaga raalli kama ahaaneyno. Jareerweyn haddaana waana soo wada jeesanay. Haddii arrinkan jarnaalka loola hadli waayo, dagaal diyaar meel walbo oo mase meel walba jareerweynaa joogo, maslaxa yacni ha sugina, dagaal fishta, wax walbana fishta. Annaga ciidankeena sida Yuhuudda camal nala dhaqmo oo jareerweyne yacni shaatiga dowladda nala adeegsado waxaa yeelayna ma aha. Madaxweyne waxaan ka soo hadal hadal dheer mana hadli karo, dhuuntaa way kala go'anba, intaasaan ugu baxaan.
Waa mahadsantahay. Maasikaaka filisi. Kan xiro. Hay hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta oo meeshan aan kusoo wada kulmna waa idin salaama. Salaanka dabadeed, salaan kadib, waxaa idin sheegaa Jaranaal Sheegow, jaranaal kas cad asiga oo is saari uma noqonin. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shiiqaa ka dhigtay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhigtay. Maantana Ilaahay wuxuu kasay Jaranaal Sheegow oo nin la yaqaano ah oo la moogeen oo la kasaayo oo waddanka wax ka soo qabtay oo in kasta wax walba waxuu soo booda ka soo qabtay, maanta in gurigiisa lagu weeraro, wiilkiisa lagu dilo, si darxuma wiilkiisa loogu dilo, asigana nin tuug wax dhacay ahaan kalarkiisa lagu soo dhego, lugtiisa la dhaawaco. War dawladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayn intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman hayna. War kuwii kaleetaan ku sii daynaya dawladda garab istaagdhaani. Dawladdii intay wiilashayni istaagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan, magaca dawlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo maxaaldhihin jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo agoon uhayno oo maantana Sheegow gurigiisa weer loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhinti, wiilna haddoo furunta igu jiraay, wax alaal cunug jareer weyne oo furunta ku jiro waa inaan kasoo baxsanaay. Ma rabno, waa midibta koor jareer waa kub.
Kuwa dibadda jooga hubka ha gadaan.
Kuwa dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadooda ku kala waraayo waa inay dhalinyarada Jareer Weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan, hubka garabka u suraan. Aan iska dhicino naagaheena, hubka qaadinaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka ka bixi. War waa macaani, war waa qurbooni, jidadkaana waa lagu qabsanaa, moobeeladaana laga qaadanaa, waxaa la wataa tuuta jareeraa tahay, moobeelka dhaka salmaanta anoo weynaa laamiga leegu tuuri, aa moobeel la soo qaata leegu kor gebgebi. War jareer saamuna waa noola miini, dalkaanoo lagu jiiday. Markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal.
Sax, gobonimo aan ku dhimana wallaahi.
Agoonta guriga inoo wada joogtahay, koowaana laga dili, koo furintoo ku dhacaastahay, dagaalkii soo bax waa hordhigaa. Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay. Jarnaal sheegoone, jarnaal sheegoone nin geesi ah waaye oo geesinimo ku dhimana. Waa ku faraxsannahay arrintiisane. Wax aan gabanayna mal, wax aan gariirayna mal. Markaana Xasan Maxamuud Sheekh arrintaan walba haddoo kasoo bixi waaya 48 minut xanuunkiisa darxumadoo war waxaan ka dareegadi u sabrayne, aan dawladdu ixtiraameen, aan u sabrayn, aan dawladdu ixtiraameen, waana laga daba keen. Laakiin markaa anagana waa kasoo jeegnaa, joog dhan ma yeelno. Hal hanaga soo hela, hal hal gobonimaan ku dhimanaynay. Jarnaal sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti.
Nabigaan dhintay.
Nabi Maxamedaa nafta waa bini aadan, wax u yaala male. Maantana waa joognaa.
Saare Maxamed.
Saare Maxamed, anigoo magac Saare Maxamed Booloo ku hadlaayo oo naag Jareer Weyne.